Cabdalla Muumin, kusoo dhowo idaacadda Raxanreeb. Su-aasha ugu horreysa oo aan ku weydiinaya waxay tahay, madaxweynaha dalka Kenya Mudane Ruto ayaa wuxuu safar ku tegay dalka Maraykanka. Madaxda dalkaas ayay is wada arkeen, waxyaabo badan bay ka wada hadleen, sida la sheegayo heshiisyo waaweyn ayay wada gaareen. Arrimahaas bal nooga waran, maxaad ka warhaysaa?
Waa tahay Faarax, waa mahadsantahay mar kale. Sida aad la socoto, dowladda Kenya waxay muddoba u diyaar garoobeysay booqashada madaxweyne William Ruto uu ku tegey Maraykanka. Sida aad la socoto, Ruto markii uu doorashadiisii maaragta xukunka kula wareegay muddo hadda 2 sano kusii dhow dalka Kenya, wuxuu wajahayay xaalado dhaqaale oo aad iyo aad maaragta u adag. Sicir bararkii ayaa dalkii sare u kacay, cuntadii ayaa qiimaheedii sare u kacay, noloshii ayaa aad iyo aad maaragta u adkaatay. Dalkii wuxuu ku jiray Kenya deymo tiro badan oo dowladdii dowladda ka horreysay ay uga tagtay oo baaxad leh oo ay dowladdu awoodi kari weysay inay iska bixiso. Dowladdu qorshayaal ay keentay oo tiro badan oo ay ka mid tahay in canshuurta sare loo qaado way shaqayn weysay. Arrinta ku saabsan musuq maasuqa iyo la dagaalankiisana runtii wax weyn lagama qabanin. Waxay taas dhalisay marka in dowladda Kenya ay gasho crisis aad iyo aad u badan muddo ah. Marka booqashada Maraykanka uu ku tegey madaxweynaha Kenya Ruto waxay timid waqti aad iyo aad xasaasi u ah, laakiin waxaa hadda lagu tilmaamay inuu kala soo hoyday oo kala soo laabtay guul aad iyo aad u weyn. Safiirka Maraykanka ee u jooga Nairobi ayaa madaxweynaha sii raacay oo sii raaceen shirkado ganacsi oo kala duwan oo Maraykan ah iyo dowladdii Maraykanka ayay waxay la qaateen kulamo baaxad leh. Malaayiin dollar, billions aan idhaahdo oo dollar ayaa lagu yaboohay oo dhaqaale ah, maalgelin ah, taageero ah oo maaragtay isdhaafsiga dhinaca ganacsiga ah oo Kenya ay maaragtay ka helayso Maraykanka. Intaas kaliya kuma koobna. Dowladda Maraykanku waxay bixinaysaa ilaa 16 dayuuradood oo kuwa dagaalka oo sideed ka mid ah ay yihiin kuwa qoryaha ay ku saaran yihiin oo ciidamada Kenya la siinayo. Waxay Maraykanku sidoo kale dhisi doonaan, haddii Ilaah yidhaahdo, ay ballaarinayaan saldhigooda la yidhaahdo Manda Bay oo ku yaala dalka Kenya, gobolka Waqooyi Bari, oo runtii markii hore ahaa goob ay ka duulaan diyaaradaha droneska la yidhaahdo iyagu iswada lagula dagaalamo maaragtay Shabaabka lagula dagaalamo. Marka faa'iido weyn ayaa Ruto la sheegaya inuu kala soo laabtay maaragta booqashadii uu ku tegey dalka Maraykanka. Si cajiib ah ayaa runtii loo soo dhoweeyey. Waxaa moodaa inay muddo darsaayeen dowladda Maraykanka qaabkii booqashada iyo uga dhigi lahaayeen mid sarreysa oo xiise iyo xamaasad badan wadata. Habka soo dhoweynta iyo heshiisyada durba la galay iyo shirkii jaraa'ida wadajirka ay u qabteen Biden iyo Ruto, waxyaabihii ka soo baxay. Marka waxaa lagu tilmaamaya marka la isku soo duubo booqasho nuxur weyn u keentay dalka Kenya xilligan adag oo uu wajahayo xagga dhaqaalaha iyo maaragtay maciishadaba. Marka Maraykanku waxay sidoo kale sameeyeen oo ku dhawaaqeen la taliyaal ka socda dowladda Maraykanka oo imaan doona Kenya, oo dowladda Kenya wasaaradaheeda kala duwan oo gaashaandhigu ka mid yahay, maaliyaddu ka mid yahay, la shaqayn doono barnaamijkooda la dagaalanka musuqa oo isaguna aad loogu dhaliilaya Kenya in wax badan aan laga qaban ayaa isna wax laga qaban doonaa. Arrimahaas ayaa maaragta lagu heshiiyey booqashada. Marka waxaas ayuu kala soo laabtay Ruto. Aad bay marka dowladda Kenya ugu faanaysaa arrintan oo ay leedahay waxaan soo hoynay guul runtii weyn marka loo eego 60 iyo dhowrkii sano ee Kenya ay xorta ahayd oo ay dal madax bannaan ahayd.
Cabdalla, su-aashii xigta waxay tahay, iskaashiga cusub ee Maraykanka iyo Kenya ay wada gaareen sidee baad isleedahay buu saameyn doonaa Geeska Afrika?
Waa su-aal meesha ku jirta. Iskaashiga cusub ee Maraykanka iyo Kenya wuxuu yimid, Faarax, xilli wadamada galbeedka Africa ay bilaabeen inay ka baxaan xulufaysigii iyo la shaqaysigii ee galbeedka oo Maraykanka ayuu ka mid ahaa, oo ay u guureen dhinaca iyo Ruushka. Wadamo dhowr ah ayaa bilaabay oo ay ka dhaceen afgembiyo maaragtay sanadkii u dambeeyey. Wadamada qaarkood sida Niger iyo Chad waxaad arkaysay inay ku dhawaaqeen inay ciidamada Maraykanka ay joogin meesha ka baxayaan oo ay Ruushka xulufo la samaysteen.
Suudaan ayaa 2 maalin ka hor ku dhawaaqday taliska militariga oo dagaalku ka dhex jiro labada qayb u qaybsamay garab ka mid ah ay waxay ku dhawaaqeen inay casuumayaan oo casuumaad ay u fidiyeen Ruushka oo ay taageero ka doonteen. China ayaa kordhinaysa ama kordhisay howlgalladeeda ku wado Geeska Africa. Jabuuti saldhigga weyn ay ku leedahay ayaa la socotaa. China iyo Ruushka labadooduba xulufaysiga ay la sameeyeen Ethiopia. Arrimahaas oo dhan waxay runtii walaac weyn ku abuureen oo gobolkii iyo gaar ahaanba qaaraddii ay muujiyeen inay Maraykanku farihiisa kasii baxayso oo galbeedka kaamkiisii ama xulufadiisii ay kasii dhammaanayaan oo dhinacii kale bariga ay aadayaan. Kenya laftirkeeda xan ayaa socotay muddooyinkan oo maadaama xagga dhaqaalaha iyo dhibaato badan ay kala kulmeen oo ay jirtay dayn ay China ama dowladda Shiinuhu siisay dalka Kenya ay jirtay in maaragta ay baryahanba desperate ahayd Kenya laftirkeeda oo laga yaabay inay xagga iyo Beijing ay u carari lahaayeen. Marka xilligan ayay timid iskaashigan cusub oo Kenya iyo Maraykanka. Waxaa la leeyahay marka arrintaa ay waxay u tahay deterrence ama waxay u tahay ka hortag ama dawo ayay u tahay. Kenyana hadda waxay noqon doontaa bu'da ama meesha ama madkhalka ama meesha ay Maraykanku ka geli doonaan Africa ayay ka geli doonaan haddii saameynta Ruushku ay sii socoto dhinacyada kala duwanba isugu jirta. Marka saameyn weyn ayay gobolka ku yeelan doontaa. Waxaa xusid mudan inaan la soconno oon tilmaanno in Jabuuti uu ku yaallo saldhig weyn oo Maraykanka uu leeyahay, saldhigaas oo dowladda Maraykanka muddo 10 sano hadda ka hor ay kireysatay. Heshiiska kiradana 10 sano uu ahaa, sanadkan 2024na uu dhammaanayo heshiiskaas. Sanadkii dowladda Jabuuti waxay kasoo xareysaa lacag 60 iyo dhowr milyan oo dollar ah ayaa kasoo xareysa oo maaragta dhaqaalaha dalkeeda kusoo laabta. Waxaa dheer in maaragta ay canshuur iyo kasoo gasho iyo dakhliba kasoo galo askarta Maraykanka ee meesha joogta ee ku tababaratay ee degan ee maaragta wax ka iibsata. Arrimahaas oo dhan waxaa la leeyahay haddii Maraykanku ay goostaan inay kasoo guuraan Jabuuti oo ay usoo guuraan Manda Bay oo ah Kenya, taa waxay keeni doontaa in dhaqaalihii hoos u dhaco ama ugu yaraan Maraykanku uu yareeyaba maaragta howlgalkiisa Jabuuti, waxay keeni doontaa inuu hoos u dhaco. Dhinaca kale, nimankii Xuutiyiinta oo Iiraan xulafada la ahaa ee Yemen joogay waxay kordhiyeen weeraradii ay ka geysanayeen Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Arrintaa oo saameyn ku yeelatay dhaqaalihii adduunyada, gaar ahaan maraakiibtii sahayda iyo cunnada kala duwan iyo shidaalka waday ee Yurub iyo Asia iyo adduunyada u kala goosheeyey oo martaa qiimihiina kor u qaaday. Arrintaas iyaduna waxay maaragtay ka mid tahay culeysyada soo kordhay. Xagga Soomaaliya iyo Etoobiya xiriirkooda ma wanaagsaneen kadib markii MOU-dii ama is-afgaradkii ay saxiixday Etoobiya ay la gashay Somaliland. Taa iyaduna waxay keentay in gobolkii uu xaaladii awalba cakirneed ku jiray ay kasii darto oo walaaca uu maaragtay aad iyo aad usii bato. Marka gobolka Geeska Afrika muhiimad mar kale ayuu yeelanayaa, indhihii caalamka iyo siyaasadda iyo warbaahintiiba mar kale ayay kusoo jeedsanaysaa. Marka Maraykanku marka wuxuu u baahan yahay marka saameyntiisa gobolka inuu sii hayo oo uu sii weliba uu maaragtaa ka dhigo mid mudnaan leh oo maaragtay waxyaabaha khatartana ka ilaaliyo. Arrinta Jabuuti walaac ayay muddo ka qabeen in Shiinuhu uu basaasayo ama sirdoon uu ku samaynayo taliska Maraykanka ee ku yaala Jabuuti. Arrintaa dhowr jeer ayay Maraykanku ka cawdeen, waxbaa laga qaban waaye. Waxaa kaloo jirta in Shiinuhu laftirkiisu uu faragelin ku sameeyey dad kala duwan oo reer galbeed ah oo marayay Jabuuti. Waxaa ugu dambeysay muddo hadda bir laga joogo niman xildhibaano oo Ingiriiska ah oo booqasho ku tegey Somaliland oo soo laabtay oo garoonka Jabuuti lagu xanibay. Arrintaa iyadu laftirkeeda waxay ka mid tahay waxyaabaha hadalhaynta loo taagan. Marka gobolkii saameyntiisii Maraykanku wuxuu ka qabaa walaac. Walaacaas ayaa keenay in marka ay ka fikiraan in ay wax ka bedelaan qorshihii istaraatiijiyaddii ay kula dhaqmayeen Kenya. Sidaad la socoto, Maraykanku waxay ku dhawaaqeen oo madaxweynuhu sheegay, maaragtay Congress-kuna ogeysiiyey inuu Kenya u ogolaaday ama siiyey darajada la yidhaahdo non allied, non NATO ally country, ama wadamada aan NATO ka tirsanayn, ee gaashaanbuurta NATO ka tirsanayn ee haddana xulafada la ah Maraykanka la ah. Markii darajadaas la fiiriyana, qaaradda Africa oo dhan saddex dal ayaa darajadaas ka haysato. Marka waa mudnaan hadda Kenya la siiyey, waa mudnaan mar kale kor u qaadaysa meeqaamkii ay Kenya ku lahayd gobolka iyo maaragtaa iyo saameynta ay lahayd Kenya. Sidaa og tahay, howlgallada nabad ilaalinta ayay qayb ka tahay.
Gaar ahaan san Soomaaliya iyo marka laga tago wadamada Africa marka laga tago, dhowaan waxaa jirtay dalka la yidhahdo Haiti oo Maraykankana dhib badan maaragta ku hayay, oo qolooyin gangisa iyo burcad ay ka dilaacday, inay 1000 booliisa u dirayaan oo dowladda Maraykanku ay ka mid tahay dadka taageeraya arrintaa. Arrimahaas oo dhan marka waxaa moodaa in xiriirkii aad la isugu soo dhoweeyey, oo Maraykankuna walaaci uu ka qabay in gobolka Geeska Afrika ama Africa ay gacantiisa ka baxdana uu maaragta u helay xal uu helay. Laakiin saameynta kale ku yeelan karto wadamada kale waxay ku xirnaan doontaa sida arrintan ay u falgasho iyo sida wadamada kale ay uga falceliyaan dabcan.
Warar ayaa soo baxaya oo ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheikh uu fartiin u sii dhiibay Ruto. Arrimahaas maxaad ka warhaysaa? Bal nooga waranba.
Xaqiiqatan waa run. Arrintaa arrin waxay noqotay yaab leh oo dadka Soomaalida ay aad isu weydiiyaan. Sida aad la socoto, 18-kii May ayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu kasoo degay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Waxaa la arkay isagoo taagan aqalka looga taliyo Kenya ee la yidhaahdo State House-ka ee magaalada Nairobi. Wuxuu halkaa kula kulmay madaxweynaha Kenya William Ruto, isagoo maaragta aan la taliyaashiisii Villa Soomaaliya, haddiiba ay jireen maaragta la taliyaal micno leh oo arrintaa uu kala tashan lahaa, aan wargelinin. Taa waxay keentay marka in Xasan Sheekh si hadda ay soo baxdo fariin inuu u dhiibay madaxweynaha Maraykanka, uu yiri iga gaarsii, oo Soomaaliya ku saabsanayd. Sida laga dheehan kara shirkii jaraa'id ee wadajirka ay wada qabteen Biden iyo Ruto ay wada qabteen markii booqashadii Maraykanka uu soo gebagabeynayay, waxaa ku jirta inuu yiri Soomaaliya waxaa qabsan doona Al-Shabaab haddii ciidanka ATMIS ama Midowga Africa ee hadda ka howlgala Soomaaliya jooga ay meesha ka baxaan oo ay tagaan. Arrintaas waaye ayaa la leeyahay fariinta uu dhiibay Xasan Sheekh oo uu dhiibay Ruto si uu uga gaarsiiyo madaxweynaha Maraykanka Biden, maadaama uusan Xasan Sheekh hadda access u heli karin oo booqashada iyo heerka sare ee la siiyey Kenya ay maaragta uusan gaari karin oo heli karin. Runtii arrintaa arrin hadda soo baxday waaye. Waxay maaragta muujinaysaa sida dadka Soomaalida, madaxda Soomaalida, siyaasiyiintu ay shacabkooda uga qariyaan xogta, laakiin ay dadka kale iyo waddamada kale iyo dowladaha kale u siiyaan xogta, iyo in maaragtay arrintii beenta ah oo Soomaalida lagu dhaqi jiray oo ahayd waa isku filannahay, ciidanka Midowga Africa hadday baxaan ATMIS waa isku filannahay, waxbaan qabsan karnaadii meesha muddo lagu celcelinaya, inay hadda beenowday oo waxba ka jirin, oo sida arkaysa fariimo la dusinaayo oo fariimihii loo dhiibayo, sida Ruto loogu dhiibay Maraykanka loo geeyo, laleeyahay ciidanka ATMIS hadday baxaan waxba maaragtay Soomaaliya ma qabsan karto, waxba ma samayn karto. Arrimahaas ayaa hadda maaragta meesha soo baxayo, waana arrin runtii dadku ay Soomaalidu aad ula yaabeen maaragta oo yaabkeeda leh xaqiiqatan.
Cabdalle, maxaad is leedahay marka Soomaaliya la eego dhankeeda amniga iyo dhanka siyaasadda bilaha soo socda, labada sano soo socda? Isbedelo waaweyn baa ka jira adduunka, Geeska Afrika haddeertan waa taa hadda nooga waramaysay heshiisyada lasoo galay, dhanka Etoobiya iyo Soomaaliya isku xun yihiin, waxyaala badan baa isdul saara. Maxaa la filan karaa dhanka siyaasadda iyo amniga ee Soomaaliya ayaamaha bilooyinka ama sanaha soo socda?
Dhanka amniga iyo siyaasadda, runtii Faarax, sidaad og tahay, wadciga guud ee dalka wuxuu ku jiraa cakirnaan. Dhowaan waxaa lasoo gebagabeeyey shirkii madasha wadatashiga maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaa ka maqan oo muddo 2 sanaba hadda kasii maqnayd Puntland, oo ah maamul runtii federaalka ugu weyn, ugu da'weyn, oo ilaa iyo 1998-dii soo dhisnaa. Xaqiiqatan hore waxaa u maqnayd Somaliland. Waxaa dhowaan soo kordhay maamulka SSC Khaatumo oo asna aan loo ogolaanin inuu ka qayb galo madashaas oo wax ku yeesho talada iyo Soomaalida. Marka shirkaas madaxdu ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa laga filayay laba arrimood oo waaweyn. Arrinta koowaad waxay ahayd dadka iyo dalka sii kala tegey, kala aamin baxay, kala furfurtay, sidii la iskugu soo celin lahaa oo la isugu bal dib la isugu yabyabi lahaa. Arrintaas way dhici weysay, oo sidaad aragtay war-saxaafadeedkii meesha ka soo baxay wuu ka liitay, wuu ka yaraa wixii laga filayay dad Soomaali oo odayaal ah, wixii ay soo saari kareen aad uga yaraa. Arrinta kale oo muhiimka waxay tahay, 2 sana dhammaatay, taliska hadda jooga federaalka ee Muqdisho joogana 4 sano u haystaa, labaa ka dhammaatay. 2 sano kadibna waxaa la filayaa in Doorasho ay dhacdo. Marka waxay ahayd in laga hadlo hadda oo loo sii diyaargaroobo oo hadda loo xaydxaydo sidii loo qaban lahaa doorashadaas markii la gaaro 2026 bisha May. Iyaduna waxaa la rabay inay hadda la caddeeyo oo la jaangooyo sida ay doorashadu noqonayso. Iyaduna waa laga hadli waayey oo nuxur iyo wax maaragtay micno leh oo badan oo communiquega lagu sheegay ma jirto. Qaabka doorashada ay noqonayso iyo taariikhdeeda iyo waxeeda iyo lama sheegin. Arrimahaas markaa fiiriso iyo diyaargarow la'aanta iyo sida hadda ay wax u socdaan, oo ay ka mid tahay in ciidanka ATMIS oo ammaanka gacanta ku haya oo bisha Juun ay hadda soo socoto dhammaadkeedu ay ilaa 3000 oo qayb ka mid a bixi doonaan, qaybta hartayna ay bixi doonaan bisha December sanadkan aan ku jirno 2024 31-deeda ay bixi doonaan. Marka la isku daro oo dhaqaale la'aanta iyo taagdarrida ka jirta waddanka dhammaanteed, oo ay aad og tahay dhaqaalaha waddanka, gaar ahaan miisaaniyadda yarta dowladda ay isticmaasho federaalka ah, 73% iyo jajab waxay ka timaadaa beesha caalamka. Xal lagu bedelo oo meel kale wax kale laga keenana ma jirto. Waxaasoo dhan marka aad fiiriso, waxaa muuqato in mustaqbalka uu aad iyo aad usii madoobaanayo, mugdi badan inay Soomaalidu sii gelayso. Halkii la isku imaan lahaa oo dadku isku soo laaban lahaa, maanta inay bateen kala tagii. Waxaa soo laabtay, Faarax, nasiib darro, muddo 10 sano ka badan waxaa dib u soo laabtay Soomaaliya meelo badanna ka socda, xanuunna ah runtii, dagaaladii qabiilada. Maalin walba dad la dilaayo, barakac ayaa socda, tuulooyin ayaa la gubayaa, dad ayaa qaxaya, colaadii sokeeye ayaa soo laabatay oo qabiilka ku salaysnayd. Waxaa soo laabtay dadkii inay kala shaki baxaan oo kala aamin baxaan ayaa soo laabtay. Waxaas oo dhanna iskama yimaadaan habeen, iskama yimaado. Wuxuu ku dhashaa ama ka yimid hanaanka siyaasadda ee guuldaraystay iyo dadka la isku soofaynayo oo ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta, ay ugu horeeyaan dadka isku soofeynayaan ayaa sabab u ah. Marka walaac weyn ayaa kolley anigaba aan iiga muuqda Soomaaliya iyo gudaheeda iiga muuqda. Haddii xal la heli waayo oo Soomaalidu caqli iyo talo keeni weyso labada sano soo socotana, sida u badan tahayna sanadka ugu dambeyn wuxuu iska noqdaa murankii siyaasadda, isqabqabsiga. Taladu waxay dib ugu laaban doontaa ergeygii Qaramada Midoobay James Swan oo maanta Muqdisho kusoo laabtay, dhowaana Qaramada Midoobay soo magacawday, marka la arkay in Soomaalidu meel u soconin, isxukumi karin, waxba wada qabsan karin, macangegnimo iyo ma aragtay wax la dhaco iyo musuq maasuqii iyo qabyaaladii ay meesha taallo. Marka dee adduunku xalka uu hayo waxay noqotay in Qaramada Midoobay xafiiskeeda Soomaaliya ay hadda markaa talada dib ugu laaban doonto labada sano soo socota. Doorashooyinka dambe iyo waddanka meesha uu wajahayana, haddii aanay Soomaalidu xal keeni waayaan, waxay noqon doontaa un inay iga dhexdhexaadiyaan xaqiiqatan. Waana nasiib darro in sidaas hadda ay wax ku laabanayaan, waana waa meel Soomaalidu iyadoo isdhigtay ayay noqonaysaa runtii. Sidaas ay anigu wax iigu muuqdaan.
Cabdalla, sida aad ka wareysid, dastuurka Soomaaliya waxbaa laga bedelay, maamul goboleedyada way ka aamuseen intooda badan, Puntland toos bay uga hor timid. Doorashada soo socota 2 sana ka bacdi, xukuumadda waxay leedahay qof iyo cod baa la aadayaa. Waxyaalo badan baa mugdi ku jira. Arrimahaas sidee baa looga gudbi karaa iyo sidee baa laysku waafajin karaa? Maxaa laga filan karaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed arrimahaas inay isku xaliyaan?
Waayo, doorasho marka ugu horeyso waa waxyaabo ku salaysan siyaasadda. Alaaba doorashadana waa wax ay maaragtaa ku heshiiyaan ama go'aankeeda gaaraan dadka tartanka siyaasadda ka qayb galaya. Mathalan, haddii ay xisbiyo jiraan, sida hadda waddamada Maraykanka, Ingiriiska, waddamada ay axsaabta siyaasadeed ee la yaqaano ka jiraan, iyaga maxaa la yidhaahdaa isla afgarta ama xeerar ayaa loo dejiyey oo doorashooyinka loo dejiyey, guddiyo doorasho iyo nidaamyo waxaa u degsan ayaa jira oo la maro. Waddan sida Soomaaliya oo kale ah oo nidaam axsaab ah oo dastuuri aysan jirin, hab doorasho lagu heshiiyen oo jirin, waddankuna uu ku shaqaynayay nidaamka la yidhaahdo 4.5 ama 4.5-ka, oo hadda aad aragtay xataa systemka dowladeed hadda jira uu ku dhisan yahay, mar walbaba waxay huraynin oo aysan ka dhammaanaynin arrinta ku saabsan in dadku ay ku heshiiyaan wax ay isla maraan oo la sameeyo jiho ama wax la yidhahdo road map, road mapkaasna uu noqdo qaabka doorashada lagu galo. Mathalan, 2012 anigu waxaan ka mid ahaa saxafiyiintii markii Dib u eegis dastuurka la sameynayey iyo doorashooyinkii kumeelgaarka looga baxayey kasoo warramayey oo dhex joogay magaalada Muqdisho. Isqabqabsiyada siyaasadeed mar walba saanay u taagnaayeen oo waxyaabo badan ayaa la isku diidanaa, kala shakiga iyo kala aaminbaxa wuu jiray, laakiin mar walba waxaa la isugu imaan jiray waxay ahayd tanaasulka siyaasiga ah oo lama fiirin jirin, oo maahmaahyadii Soomaalida badnaydna waad fahmi kartaa oo jiro. Waxaa la dhihi jiray: xalka miyaan fiirinaa mise waxaan fiirinaa xeerka iyo sharciga ayaan fiirinaa? Mar walbana xalkaa la aadi jiray, waana tan keentay in dhismihii aqalka sare xataa iyadoo baarlamaan hoose jiro markii la dhisayo la isku qabsado tirooyinka meelaha qaarkood, aqalka sare xataa la kordhiyey. Aad ogtahay maamulada qaarkood tiro badan qaateen. Door markii laga baxayay kumeelgaarka, dastuurkii la sameynayay oo Augusto 2012 la ansixiyey, isqabqabsigii badnaa ka yimid, dhowrkii shirar ee la qabtay maaragtay lagu heshiinayay dhacay. Waxaa marka yaab leh iyadoo jidkaas uu jiray oo siyaasiyiintu og yihiin oo yaqaanaan oo Soomaalidu aysan lahayn nidaam central ah ama wax go'aamiya oo hal meel wax laga xukumo aysan jirin, loona baahan yahay in qof kasta oo Soomaali ah talada uu wax ku yeesho, la isla arko, wax lagu heshiiyo, sidaasna lagu socdo. Waxaa yaab leh in hadda madaxweynaha jooga Xasan Sheekh uu leeyahay dastuurkii habeen madow ayaan bedelayaa oo waxaan ka dhigayaa sida aan aniga rabo, oo guddi doorasho oo 18 qof ah oo aniga aan rabo, madaxtooyo ama nidaam madaxweyne oo aniga awood badan aan leeyahay oo ii sahlaya xukunka inaan sii joogo weligay aan sii joogo ii sahlaya. Macnaha qaabkaas in uu qof u fikiraayo runtii nasiib darro ayay tahay oo uma hiilinayso, uma fiicno jiilasha ku dhex dhashay colaadda iyo dhibaatada iyo burburka iyo kala cararka ku dhex gashay ee filaayay un maanta 10kii sano lasoo dhaafay kumeelgaaradu isa soo bedbedelayeen oo hadba 4tii sano wax lasoo sameynayay in sidii lagu sii socdo. Runtii ma saacidayso, ma caawinayso, mana suuragelayso in dastuur la rabo in Soomaalidoo dhan ay ku dhaqanto uu hal koox ama hal group ama hal qof uu keligiis inta sameeyo yidhaahdo aniga caasimadda joogo, wixii aan rabaan samaynaya, ciddii aan dhegaysanaysana waa laga soconayaa. Runtii waa nasiib darro, caqli ma ahan, xikmad ma aha, wax habboonna ma ahan. Waxay ku fiican tahay marka inta aan waqtigu dhammaan la daalin, la israfaadinin, in caqliga iyo maskaxda inta soo noqoto dadkuna dib maaragtay isugu soo laabtaan, la isu yimaado. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah, dad badanna ay xuseen, Faara, waxaa meesha ka baxay dadkii Soomaalida indheergaradka la dhihi jiray, bulshadii rayidka, culummadii, aqoon-yahankii, warbaahintii, dadkii dadka jihayn lahaa, dadkii dadka qaladaadkood u sheegi lahaa, dadkii dadka saxi lahaa markay siyaasiyiintu qaldamaan. Faarax, meeshay ka baxeen. Dadkii waxaa soo haray, nasiib darro, dad yar oo qofka qaldan u gurbaantumaya oo ugu gurbaantumaya ama sabab qabiil ama sabab wax yaroo la cuno oo sandareerta ah, wax yaroo maaragtay iska dhuuni raaca ayay noqotay. Soomaalida intii kale ee xishoonaysay, ee damiirka lahayd, ee waxa socda ka xumaanaysay, waddankii waa ka baxeen. Faarax, waxaan kuu sheegi karaa 3dii sano ugu dambeysay tiradii ugu badnayd ee Soomaalida wixii waxgarad ahaa waddanka waa ka baxeen. Faarax, haddii aad tagta Nairobi waxaad arkaysaa guryihii Nairobi meel la dego ma leh, Soomaaliya wada kiraysatay. Waxaa degaya qoysas ayaa degaya. Qoysaskaas xaggee ka imaanayaan, Faarax? Waxay ka imaanayaan Somaliland, waxay ka imaanayaan Muqdisho, waxay ka imaanayaan Koonfur Galbeed, waxay ka imaanayaan Puntland, waxay ka imaanayaan meel walba, gobol kasta oo Soomaaliya ka imaanayaan. Waxaa marka dareemaysaa oo qofkii maskaxle uu dareemaya, dadkii waxaa soo badanaya niyad jabkii laga qaaday waddanka laga qaaday ayaa soo badanaya. Tusaale kale wuxuu yahay ganacsatadii Soomaalida lacagtii way la baxayaan Istanbul, Turkiga, Nairobi. Hadda waxaa iyadana soo korortay in maaragtay ganacsiyo tiro badan loo wareejiyey wadamada East Africa ku yaallo, Zambia ka mid tahay, Rwanda ka mid tahay. Dadkii Soomaalidu waxaa moodaa inay waddankii maalgelishii inay maalgashtaan oo gudihii ay wax ka sameeyaan inay kasii niyad jabayaan. Duruufo keenayana way jirtaa oo maaragtay amni darrada ugu horreyso oo ay ugu horreyso kalsooni darrada lagu qabo systemka, sababtoo ah Haddii aad rabto hantidaada inaad geliso waddanka, marka ugu horreyso waa inaad uu jiraa wax aad aamini karto oo beri in hantida kaa khasaaraynin, oo ama inta lagu qarxiyo waxaaga khasaaraynin, ama dab intuu iska kaco wixii ay baaba'aynin, ama maaragtay lagu dhaco baad laga qaado. Marka aad bay u badatay. Labadii sano u dambeysana waxaa kordhaybaa baadda laga qaaday ganacsatada, oo gaar ahaan Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya, ama Shabaabka iyo kooxda la yidhahdo Daacishka ha ka qaadaan, ama ha qaadaan nimanka la yidhaahdo dowladda ku jiro ee hay'adihii amniga qabsaday ha ahaadaan. Aaday arrintaas usoo badatay, dadkii way niyad jibisay. Marka taa waxay keentay waxgaradkii oo dhan inuu baxo, dadkii micnaha lahaa waddanka inay ka baxaan. Waa taastan keentay hadda inaad dad qof kastoo aad la hadasho oo Soomaaliya joogo wuxuu kaala hadlayaa dhaqaala darro iyo duruuf iyo ayuu kaala hadlayaa. Arrimahaas oo dhanna marka wax isku xirxiran waaye. Dhinaca kale hadda aan sheegayo ahna dadkii waxgaradka ahaa ee dadka qaban lahaa ee maaragta iyadoo waddanka hogaamiye kooxeedo joogaan ayaan xusuustaa inay jiri jireen bulsho rayid oo xoog leh oo hogaamiye kooxeedyadii oo khatar ahaa, halis ahaa, hor istaagi jirtay oo ka diidi jirtay wixii ay samayn jireen. Maanta wixii ma jiraan, Faarax. Maanta qof kasta wuxuu galay qol yar oo qabiil ah, wuxuu maarata u sacabtumaya oo gurbaanka u tugmaya ninkii qabiilkiisii ahaa oo uu leeyahay adigaa saxan, ku soco. Qaar kalena waxay yidhaahdeen haddii lacag yar aan helayno waxba nagama gelin. Intii kalena waxay yidhahdeen annaga maarata waan iskaga aamusnay, madaxay ka qarsadeen. Nasiib darro weyn waay. Marka dalkii khatar ka badan tii hore ayuu maanta ku jiraa. Haddii dadkii Soomaalida lahaa ay badbaadin waayaanna, cid kaloo badbaadinayso runtii ma ay jirto.
Cabdal, aad iyo aad ayaa u mahadsantaha waraysiga aana siisay. Mahadsanid.